Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn sharciga Islaamka waafaqsan. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhibku markii uu dhacay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee u istaagay arrinta. Haddii cadaaladii ay marin habowdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin. Waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn.
Qoyska Sayid Cali ilaa haatan waxaa lama filaan ku noqotay in Sayid Cali la dilo. Waxayna noqotay arrin islamarkaana qaadan waa ah. Qoyskiisa maalin maalinta ka dambeyso baraha bulshada ayagoo ka hadlayaan ayaa la arkayaa. Ma laga yaabaa in arrintaa ayada ah ay wax ka bedesho toogashada islamarkaana la doonayo in Sayid Cali la toogto? Sida anigu aaminsanahay, waxba kama bedeleyso. Sababtana waxa weeye, Sayid Cali kiiskiisa waqti xaadirkan waa kiis islamarkaana siyaasaysan. Maxaa oola jeedaa? Sayid Cali kiiskiisa wuxuu qaatay ama qaatay muddo islamarkaana 3 sano ah. Saddexdaas sane u qaatay, markaas shacabka Soomaaliya way isweydiin jireen. Waxay og tihiin in hadda ka hor dhacday ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gabar sargaaradda ah oo la yidhahda Ikraan Tahliil, in xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay lagu haystay oo mar kasta ay ka hadli jireen qoyskooda. Gabadha ayada ah, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, ilaa haatan inay dhimatay inay noosha cid garan karta ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa garanayo iyo ciddii islamarkaana gabadha ayada kiiska waqti xaadir gacanta ku hayso. Gabadhaasi kiiska lagu soo kaamangeliyey, haatanna waxaa la rabaa kiiska wiilka Sayid Cali la yidhaahdo in lagu kaamil gareeyo, maadaama lagu jiro waqti kala guur ah, waqti sidaas maadaama lagu jiro. Madaxweynaha wuxuu iska baryeelay Sayid Cali. Wuxuu dhahay, "Warqadda Sayid Cali hala ii keeno." Miiskuu saartay, wuu xariiqay, wiilkaas tiirka hala geeyo. Cadowga aan leeyahay ee mucaaradka isla iga soo horjeedaan hodhowtiyaa lay qabsanin. Wiilkaasaa micnaha nin Hawiye ahaa, madaxweynaha wuu taageeray, nin xaaskiisa guu ahaa, yaa micnaha buugga runtii waxyaalaha xun lagu qoray yaa ligu qorin, ayuu dhahay madaxweynaha. Laakiin waxaa jiro nin kastoo madaxweyne ah markuu dhaho waxaad ku tillaabsataa waddada wanaagga ah, waxaa jira qof kale oo xumaanta u raadinayo. Maxaa sidaa u leeyahay? Sayid Cali waqti xaadirkan kiiskiisa waxaa gacanta ku hayaan ciidamada islamarkaana asluubta, waa ciidamada u xilsaaran qisaasta islamarkaana dadka qaladaadka geysteen. So marka waxaa haatan isku dhegan siyaasiyiin qoyska Sayid Cali kasoo jeedo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada isluubta. Ayaga waa isku dhegan oo waxay leeyihiin mar kastoo la isku dayo Sayid Cali in lasoo bixiyaa inay ku dhegiin leeyihiin arrinta ayada gadaal noogu dhiga. Sharciga lama baalmari karo. Maanta haddii ay ahaan lahayd maxkamadda waddanka ku yaalla, soo ma ahan maxkamadda gobolka Banaadir, sidii saxda ah dad badan bay xukuntay, laakiin ma jirto weligeed qof maxkamaddaas ay xukuntay oo la dilay. Haddii maxkamad taliishuute, waxaa oola jeedaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, haddii ay xukumi lahayd Sayid Cali, Sayid Cali mar horaa la dili lahaa, maalinta madaxweynaha saxaa la dili lahaa. Laakiin maxkamadan inta badan mas-uuliyadda dadka islamarkaana maxkamadaasi mas-uuliyiinta ka ah way kasoo baxeen. Ninkaasi wuxu uu runtii mudnaa waa la marsiiyey, xukunka u qalmay waa la xukumay, balse haddaa saas ay tahay arrin qabiili ah baa loo dila'san yahay. Laakiin waxaa rabaa hal arrin oo iniga iisan ogeyn inaan idiin sheego, taasoo ah Sayid Cali ninkii la yidhaahdo ma jirto sabab islamarkaana ku badbaadayo.
Probability inuu badbaado waa very less, aad ayay u yartahay waqti xaadirka la taagan yahay. Qoyskiisa, si gaara waalidiintiisa, arrintan way ka hadlayaan. Waxay pressure weyn saarayaan, waxa ay pressure weyn saarayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsida reerkooda. Laakiin si saxda waxa weeyaan, xitaa siyaasiyiinta wiilka reerkooda kasoo jeedaan dhammaantood waa ay micnaha give up gareeyeen. Rajadii ay lahaayeen waa ay dhammaatay. Sababtana waxa weeye, siyaasiyiinta qaar ka mid ah isku dhacsan. Hadda taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo Sida Cali waa isku reer, Macalin Mahdi. Balse Macalin Mahdi waa dadka aaminsan fikirka ah in ninkaa tiirka la geeyo. Waxaa idiin sheegaya sababaha keentay in Sid Cali siyaasiyiinta maanta taageersan reerkiisa ay rajadu ay dhimato. Ninkaas wuxuu taagan yahay waa in qoyskaasi loo cadaalad sameeyaa. Sababtana waxa weeyaan, buu dhahay aabbaha dhalay marxuumadda Lul Cabdicasiis ama aabba Cabdicasiis, wuxuu dhahay markii dhacdada ficilka foosxun wiilka uu geystay dowladda u imaada, wuxuu dhahay: "War aniga dowladayda waxaan ka rabaa in lii cadaalad sameeyo. Gabadhaydii nin aan siiyey baa dilay oo gubay, weliba dilku kala bedelan yahay, si arxan darro ah u dilay." So wuxuu dhahay: "Aniga qori ma qaadanayey. Haddii maanta Sid Cali iga hor imaado ama iska hor imaano, wax xun kuma sameynayey, laakiin waxaan ahay shaqs u hoggaansan nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga, islamarkaana dowladnimo. Anigoo taa eegay," wuxuu dhahay, "ninkaa Sida Cali la yiraahdo ha la iisoo qabto, maxkamadaha waddan ku yaalana ha la ii horkeeno." Si gobonnimo le ayuu u hadlay ninkaa isaga ah. Ninkaas wuxuu muujiyey in waddanka amni iyo kala dambeyn ka jirto, wuxuuna tusay dowladnimo in waddankan ay ka jirto. Maxkamadihii waddanka ninkaasu kasoo hormuuqday, waa la xukumay, dil tugashaa lagu xukumay. Aaba Cabdicasiis mar kale ayuu hadlay markii ninkaasi la xukumay. Wuxuu dhahay: "Anigu gabadheydii ninkii dilay waa la ii xukumay, ee waxaa rabaa in tiirkii la ii geeyo, ma qaadanayo diyo." Waxaa loo sheegay inuu qaataa saddex qof diyadooda, wuu diiday. Marka hore laba qof diyadooda la dhahay, wuu diiday. Haddana saddex qof baa loo gaaray. Wuxuu dhahay: "Aniga waxa keli aan aqaano waxa weeye Sida Cali in tiirkaa la ii geeyo, dabeetna in intaa liigi la ii yiri in la yidhaahdaa kaada fiirso in Sida Cali u yahay in kale. Taasaan ku qanca," u dhahay. "Haddii aad sami waysaan," wuxuu dhahay, "iniga ayaa aakhiradni haystaa." So marka arrintu halkaasay runtii ka qoransan tahay. Ninkii Sida Cali ahaana waa ku daayay. Intaasaan xog ahaan kala socda arrinta ayada ah. Wix xogo dheeraad ah oo arrintan ku saabsanna, insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama aad channelkii daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihay.